Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ku tuubayaa clip yar oo video anaa ku hadlaya magaca reer SSC ee qurbo joogta. Halkan waxaan tacsi iyo tiiraanyo uga soo dirayaa gobolka Sool arrintii ka dhacday, xasuuqii ka dhacay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii noolla Ilaahay ha boogadhayo. Waxaan kaloo la hadlayaa jamaahiirta ku nool gobolka Sool. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waad guuleysateen, waadna hesheen xaqiinii, waad hesheen political iyo maxay ahayd awood iyo cududba waad ku guuleysateen, maasha Allah. Warkiinina caalamka adduunka meel kasta wuu gaadhay. Inkastan inagu isu nahay caalam isu nahay, oonaan cid kale Ilaahay mooyaane cid kale wax ka sugayna aanay jirin. Oo dee horaaba loo yiri, horey Soomaalidu maamaado waxay tidhi: "Ninan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo." Sharcigu waa mid anagu aan inaga go-a. Waxaan doonayno ayaa soconaya, waxaan diidayno ayaa soconaya. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta aad iyo aad ayaan idin bogaadinayaa, hambalyaan idiin soo dirayaa dhammaantiin idinkoo saa isugu duuban. Sidaad isugu duubantihiin isku duubnaada dibad iyo gudaba, gaar ahaan inta gudaha joogtaa waanaad saa isugu duubnaataan, waanaan laidin soo kala dhexgelin, waanaad feejignaan, waanaad wada sirdoon noqotiin. Waxaan kaloo u gudbayaa oon halkan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan caqilinta iyo garaadada sharafta leh ee nagu matala magaca iyaga nagu hogaaminaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, arrinta meel fiican baad ka wadiin, idinkaa ka mas-uula, idinkaa dadkan ka mas-uula, idinkaa taladu idinka go'daa. Dee taladaad qaadateenna waa tala wax ku oola oo muhiima weeyaan. Wax kastana waa laisku dayey, waana laydin qaban kari laayahay. Marka sidaa laydin qaban kari laayahay ee meel laydinku soo hagaago la garan laayahay, halkaa kasii wada, maasha Allah. Hambalyaan leenahay haddaan nahay shacabkii qorbaha ku noolaa ee shacabkii aad mas-uulka ka ahaydeen, talada aada noogu goyseen, aada noo wadiin, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab qabto. Waxaan kaloo halkan iga yaabisay oo aan la yaabay oo ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda muslimkuba ay la yaaban tahay, waxa weeyaan ninku leh nabad baan rabaa, calan cad baan sidaa, haddana madfac sitaa, gacanna madfac ku sida, gacanna le nabad baan ku sidaa. Waxyaabaha cajiibkaa bay noqotay ee sanadkan 2023-ka diiwaanka galay bay noqotay. Marka waxaan leeyahay qofku hadduu yahay qof weyn oo mas-uul hadduu yahay, waxaa fiican in meel loogu soo hagaaga u leeyahay. Col iyo nabad wax u dhexeeya horta ma jiraanba. Waxaa kale u dhexeeya waa yacyacood. Horaa loo yiri bisayl iyo qeyrin waxaa udhexeeya waa yacyacood. Marka waxaan leeyahay meel laydinku soo hagaago yeesha, waaba haddayba jirtoba de. Marka waxyaabaha diiwaanka galay 2023-ka diiwaanka gashay bay noqotay calan cad iyo madfac isla socda. Dhib male, Lascaanood dhulka dhiga, inta hadhayna burburiya, dhib ma laha, waa mataqyaal, waana laysaga dambeyn doonaa. Marka waxaan leeyahay inta hadhayna dhulka la sima, waxba ha isla hadhinina, waa la dhisaya, waa mataqyaal. Dadkii dhisay dee imikaba wixii nool way dhisan doonaan, wax dhibaato ma leh. Bulshadayda weyn waxaan leeyahay dibadiyo gudaba waa inaad dadaashaan, weliba siba qurba joogta waa inaad dadaashaan. Oo dadaalku dagaal keliya maaha, dhinac walba wuu galaa.